Xukuumadda Puntland ayaa warmurtiyeed ka soo saartay dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa maamulka Galmudug. Warmurtiyeedkan oo nuqul ka mida uu soo gaaray xafiiska telefishinka Somali Channel ayaa waxaa inoo soo koobaya wariye Maxamed Faarax Coomade.
Dowladda Puntland waxa ay caddaynaysaa in saaka abbaarihii 8dii arooryo lagu soo qaaday magaalada Gaalkacyo dagaal, kadib markii dowladda Puntland ay u ambabixisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisii dhanka garoonka diyaaradaha ee Garowe, isagoo u socday safar nabadeed oo uu ku tegi lahaa magaalada Gaalkacyo, islamarkaasina ay dowladda Puntland ka ogolaatay afar qodob oo u soo jeediyey ra-iisul wasaare Sharmaarke, kuna saabsanaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dadka wada degan magaalada Gaalkacyo. Wakhti yar ka hor safarkii wafdiga ayaa waxaa dagaal si toosa u soo qaaday, ayaa warmurtiyeedkan lagu yidhi, maleeshiyaadka maamul goboleedka Galmudug iyo ciidamada dowladda federaalka oo tababar uga socday gobolka Galgaduud, si ay uga hortagaan in shacabka Gaalkacyo uu helo nabad iyo xasilooni, islamarkaana ay carqaladeeyaan dhaqdhaqaaqyadii nabadeed ee socday. Haddaba dowladda Puntland iyada oo ka jawaabaysa duulaankaasi waxay si dhammaystiran u difaacaysaa, ayaa warmurtiyeedka lagu yidhi, shacabkeeda, dhulkeeda iyo xuduudaheeda. Sida oo kalena dowladda Puntland waxay u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo dowladaha deriska ahba in dhibaatadii meeshaasi ka dhacday iyo midda imaan doontaba ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka oo ciidamadeedu si bareer ah ugu jiraan dagaalkan, ayaa warmurtiyeedkan lagu yidhi. Dowladda Puntland waxay mar kale xasuusinaysaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in ay Puntland horay marar badan u soo celcelisay dhismaha maamulka Cadaado inuu dib u hurinayo colaadihii sokeeye ee deegaanadaasi. Ugu dambayntii warmurtiyeedkani ay dowladda Puntland soo saartay waxa ay mar kale fursad siinaysaa, ayaa lagu yidhi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, dowladaha deriska iyo cid kastaoo jecel nabadda Soomaaliya sida gobolka Mudug loogu heli lahaa nabad iyo xasilooni waarta. Warmurtiyeedkani ayaa waxa uu si toosa uga soo baxay xafiiska afhayeenka dowladda Puntland.